Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo xubnaa ay ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, dubudejinta iyo agaasimaha guud ee cadaaladda, ayaa soo afjaray diriirtii u dhexaysay labada ardaa ee goobta Bacaha la yidhaahdo ee degmada Dararweyne colaadu ku dhex martay, kadib markii wafdigu labada dhinac si rasmiya ay maanta u dhaariyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo qiimaha nabaddu ay leedahay ka warramay intii aan labada dhinac la dhaarin ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Iminkana waxa weeye waxaynu maanta u fadhinaa saddex arrimood inaynu halkan ku dhammayno. Kow, in nabaddii la xidho oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka halkan fadhiya ay xidhaan, oo weliba khaasatan labada qoys ee wax dhex mareen, inta kalena ay shuhadaa iyo markhaati iyo goobjoog u noqdaan. Laba, inamada geelashoodii dhinac walba ka soo yaacay tollaydu keentay inay halkoodii ku noqdaan oo aan dib dambaysa aaggan loogu arag nin qori wax dila sita. Meel kale dee maba jiraanba, halkanaa shayddaanku keenay. Lama arki karo. Ciidamada qaranku berita subaxii way wareegi doonaan. Ninkay ku arkaan isagoo qoristo meelahaa taagan, keen bay odhan doonaan. Hadduu keeni waayana Allah u sahal, way kaga quluufi doonaan haddii la yidhaa. Dilka kelina golle waa kaa. Dilka ninka beleda maangan ama qaadan waaya talada odayaasha iyo dawladda iyo awaamirta dawladda, ninka kelina ogola inuu meesha ka baxa waa ninkaa. Inta kale waxaynu ku haynaa bogga iyo laabta. Laba, saddex, arrintaa labada beelood ay isku maandhaafeen oo la yidhi way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Ama jaad ha la socoto, ama baabuur ha la socoto, ama siyaasad ha la socoto, ama axsaab ha la socoto, ama dan gaar ahaaneed ha ka dambaysee, inaynu reerkaa isku wanaagsane isdhalay inaynu ka dhex saarro oo loo eego oo aynu u saarro guddi taqaana sida looga saaro masaa'ibka beelaha dhexdooda. Shirkaa waa laydin ogol inaad garnaqsataan, waa laydin ogol yahay inaad wax kala tabataan, waa laydin ogol yahay haddaa maanta ay idinka soo boodday oo qarsan kari weydeen in laydinla eego. Arrintaasuna insha allahu waxaa lagu qaban doonaa meel halkan dhaanto Ceel Afweyn baa lagu qaban doonaa oo degmadiinna insha allah. Waxaan hadalkii ku soo dhowaynayaa ragga iga dambeeya, hadday yihiin wasiireeye, hadday yihiin odayaashaba iyo labada qoysba, si aynu isula qaadanno taladaa, si aynu ugu guntanno mustaqbalka si nabad iyo barwaaqo iyo bashbash loogu noolaado. Halkan xoolo badan baanu ku arno, geel badan baa lanoo keenay oo annagii ciidamadu baanu qaadanay, waa ku mahadsantihiin. Laakiin caana lamay socon. Waxaan ku war geelan meesha laga keenay miyaanu geelu irmaanayn? Mee waxaa la yidhi maalmo ka hor baabuur baa ka qaadi jirtay caanaha, maxaa helay? Waxaa la yidhi raggii lisi jiray nirgaha jaqaa la yidhi geelii raggii lisi jiray meelay jiraan garan maayo. Idinka iska dayo, annagii baa ku caano weynay. Inan baa shalay Laascaanood nooga keentay caag, dabeedna waanu ka baqan, waxaan war idin deeqi maayo, weli halkaasuu yaalaado banaa laba goor ka baday baanu malaynaya. Waxaanu rajaynaya caanihii soo noqdaan oo nabaddii soo noqoto oo colaaddu inaga jabto oo cadowtinimadu inaga baxdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda Dibudejinta Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ku dheeraadeen muhiimadda nabadgelyadu ay leedahay iyo dhibaatooyinka colaaddu ay leeyihiin. Shirkan xalinta shaqaaqadii dhowaan labada ardaa ku dhex martay deegaanka la yidhaahdo Bacaha ee degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa qaybtiisa labaad ee dhammaystirku waxa ay ka dhici doontaa degmada ama xarunta degmada Ceel Afweyn, waxaana shirkan maanta ee xalinta dhibaatadani uu yahay mid guul hordhaca ay ka gaadheen wasaaradaha arrimaha gudaha, gaashaandhigga, dibudejinta, cadaaladda. Sawirqaade Xasan Haybe Begsi, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga Qaranka, deegaanka Bacaha ee degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag.